Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan, insha Allah. Maanta project cusub ayaa diiradda aan saareynaa. Projectigeena maanta waxaa la yihahdaa Nillion. Haddaa tagno bartood ee Twitter, waxaa ku xiran 220,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Sidoo kale waxaa arki karnaa in calaamadii oo organizationka ay u saaran tahay. Biogona waxa ugu qoran "Humanity first build blind computer" ayaa ugu qoran, "the internet's base layer for all private data". Projectgan waxa waaye oo project AI ah ee data privacy ah. Privacyga ayuu xoog uu saaraa. Haddaa fiirno website code, websiteka oo arki karnaa qaab qurux badan ayuu u samaysan yahay. Sidoo kale waxaa waaye aad ay ugu shaqeeyeen website code. Hadaa hoos u degno, arki karnaa waxyaabaha ay diiradda ay saarayaan: AI-ga, DePIN-ka iyo PETS-ka oo ah privacy enhancing technology. Projectganid waxa waaye xogo complex oo technical ah ayay diirad ay saarayaan. So xogta, daatooyinka, health careka, caafimaadka, wax walba waxa waaye si private ah ayaa laga dhigaa. Projectganid marka waxaa ka dambeeya team aada oo experience u leh, muddo dheer ee suuqaneti ay ku jiray. Waxaa sidoo kale arki karnaa ecosystemtiga. Ecosystemtigiisa waxa waaye ecosystem oo ballaaran ayuu leeyahay, oo ay kamid tahay Near Protocol, Aptos, Arbitrum, Ritual. Kuwan hataa partnership ay la noqdeen Meson, Nesa, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Shirkadooyinka dhan waxa waaye shirkadooyin oo waaweyn waaye. ZK Bus ayaa ku jirto, waxaa ku jirto Virtuals Protocol ayaa ku jirto. Partnerships ayay leeyihiin. So ja already waxbaa meeshaniti ku dhisan ecosystemtiga oo Nillion waaye. Projectani run ahaantii waqti badan ayaa gelinayay saan u fahmo waxyaabaha ay qabtaan. Hataa article ayaa ka sameysay Messari.io. Waa arkanaa meeshaan introduction ayay ku sheegayaan Nillion waxay partnership la sameeyeen Virtual, Near Protocol, Aptos, Arbitrum, io.net, Meta iyo Ritual. Dadka kuwanit waxawaaye partnership ayay la wada yeesheen. Sidoo kale waxaa jirto applicationo iyo tools ay adeegsadaan. Waxaa kamid ah Nil AI, waxaa kamid ah Nil VM, waxaa kamid ah Nil DB, waxaa kamid ah Nil Chain ayaa kamid ah. So wuxuu applicationadii xoog ay saarayaan waxaa waaye sectorooyinka sida AI-da, health careka, caafimaadka iyo DeFi-ga. Waxay isticmaalaan technologiyadanit oo la yirahdo PETS, oo ah privacy enhancing technology, iyo sidoo kale waxay isticmaalaan multiparty computation ayay isticmaalaan oo lasoo gaabiyo MPC. So meeshan waxaa introduction waaye, waxyaaba privacyga, passwordiga, waxyaaba xogtaada oo personalka, caafimaadka, biometricska, kulli waxa waaye secure ayaa laga dhigaa, asigoon xogtaada saxda ah aan lasoo saareynin. Sidoo kale dhanka storageka waxaa la rabaa waxyaabo badan in loo isticmaalo LLM waaye, AI agentiga, waxyaabo badan oo ku saabsan dhanka AI-da. So project waxaa backgroundgiis waxaa la aasaasay 2021-da. Sidoo kale waxaa ka dambeeyay team run ahaantii oo very experience ah, oo ay kamid tahay Alex Page ah kamid ah, oo CEO iyo former Hedera kamid ahaa, sidoo kalena partner iyo Goldman Sachs banker oo kamid ah Andrew Masanto, CSO ah iyo co-founder of Hedera, iyo sidoo kalena midkan kale oo layihahdo Miguel, asigana waxaa chief scientist waaye, bachelor wuxuu haystaa, PhD ayuu haystaa, iyo kuwa kale oo far badan. So dadkan waxa waa dad experience ah, dhammaantood waxa khibrad ayay u leeyihiin. So project waxa project oo runaantii oo more technical ah sida u shaqeeyaan architecture ayaa lagu sheegaa meeshan ay ku sharxayaan teknolojiyada ay isticmaalaan, sidoo kalena ecosystemtiga oo la isticmaalo, ecosystemtiga inta waxa oo partnership leeyihiin, inta marka ay wax walba nagu sharxayaan. Laakiin project wuxuu diiradda u saaraa waxa waaye waa AI iyo privacyga datada. Haddaa fiirno teamka ka dambeeya iyo lacagta ay aruuriyeen, waxaa aragnaa in ay aruuriyeen lacag 65 milyan oo dollar ah. Taaseed waxa waaye lacag badan waaye. Lacagtaas dhan ay aruuriyeen. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa launchpad, launchpool oo ah Binance platform. So haddaa rabtid inaad staking aad sameysid, BNB ayaa staking ku sameyn kartaa, ama hadii kale USDC, ama hadii kale FDUSD. Saa ku heshid coinka Nillion ama Nil ayaa tickerkiisa oo ah. So sidoo kale waxaa waaye shirkadooyin badan ayaa investment ku sameeyey, oo ay kamid tahay Hack VC, HK Capital, Arthur Hayes. Arthur Hayes waxa waaye CEO exchange ayuu leeyahay. Waxaa kamid ah Ansem. Ansem waa taqaaniin, minka oo maxiga ah Solana. Asigna waxa projectanit investment ayuu ku sameeyey. Sidoo kalena ICO ayaa lagu sameeyey 220 milyan oo lagu aruuriy coin exchange-ganiti ama platform-ganiti CoinList la yiraahdo. Sidoo kale waxaan arkanaa shirkadooyin kale oo waaweyn, U21 Capital, Big Brain Holdings, Chapter One. Waxa waaye shirkadooyin waaweyn waaye shirkadooyinkaniti oo investment ay ku sameynayo. Total supplygiisana waxa waaye 1 bilyan keliya waaye. Waxaa arkanaa public sale wuxuu ahaa 50 milyan oo 5% ah. Early backers waxaa leeyihin 21.5, ecosystem iyo partners 21, core contributors 20%, community 20%, airdrop ayay sameynayeen, iyo others oo ah 17.5%. Sidoo kale waxaa arkanaa teamka ka dambeeya. Team waxa waaye runaantii oo very experience ah. Alex Page ayaa kamid ah, Miguel da Veiga, Andrew Masanto, Mark ayaa kamid ah, Andrew iyo Lucas. So dadkan waxaa dad experience ah waaye. Qaarkood waxay ka yimaadeen Hedera ayay ka imaadeen, qaarkood waxay ka imaadeen Uber, Coinbase, waxay ka imaadeen Consensus, waxay sidoo kale ka imaadeen Nike, Amazon, Google. Waxa waaye dad oo very backgroundiga oo technical ah waaye oo aad runaantii oo experience ugu leh. Taa fiirno midkaan tahay Andrew Masanto waaye, meelaha uu kasoo shaqeeyay, experience uu leeyahay meeshaanit ayaa ka arkanaa, jaamacadda uu kasoo baxay, wax walba meeshaaniti ayay noogu sheegaan experience uu leeyahay, skillskiisi. Waa qof oo experience fiican u leh. Sidoo kale Andrew iyo midka mid labaad waa isagan ex banker, banki ayuu kasoo shaqeyn jiray, Hadeerana uu kasoo shaqeyn jiray. Waxa waaye skillska, Faransiiska luqadooyinka uu ku hadlo iyo inta wax uu leeyahay, meelaha uu kasoo shaqeeyey. Iyo sidoo kale Alex Page arkana si sawir waxa u saaran iyo Arthur Hayes iyo midkaniti asigna waxa waaye waa co-founderska ayuu kamid yahay. Full time hadda wuxuu ka shaqeeyaa Nil ayuu ka shaqeeyaa ama Nillion. Waxa waaye co-founderka iyo participate ayuu kamid ahaa co-founderka oo shirkadaniti, co-founderka oo Quanit for food oo sports food nutrition. So dad waxa waaye dhammaantood oo wada experience leh oo meelal kale oo fiican ka yimaadeen sida Google, Amazon ka yimaadeen iyo Meta. Waxa waa dad oo wada experience ah. Xataa Ansem ayaa hadda kor kasoo hadlay 2024-ta ee Agostos. Wuxuu dhahay, "I believe X crypto iyo XAI will have a moment similar to the origins of DeFi." So next year, sanadkan hadda lagu jiro waaye 2025-ta. So hadda kor ayuu sheegay partnership mar ee wada sameynayay ayada iyo shirkadaniti. So coinkanit waxa waaye waa coin cusub, weli muusan soo bixin. Hataa hadda kahor dhowr jeer ayuu soo xusay. Wuxuu dhahay waa aaminsanahay waxaaniti AI-da ah. Sidoo kale wuxuu dhahay AI-da way u qalmaan in research lagu sameeyo intaydan macnaha projectyaasha ay soo baxeen. Markaa sidaa fiican in research aad ku sameysid, aad ogaatid projectyaasha waxay yihiin, kadib investment aad ku sameysid, intii macnaha dhow mar oo gadaal laga bubuun lahaa mar oo coinka ee uu dhaqaaqay. So wuxuu dhahay 2021 qof maka hadleen uu dhahay. Haddana waxa waaye waxaa aaminsannahay in coinkaniti Nillion oo dhaqaaqan caadiyan uu sameynaya mustaqbal fiican ee uu leeyahay. So projectkanit waxa waaye waa project run ahaantii oo fiican. Sidoo kale waxaa la sameynaya ICO, waxaa la sameynaya launch pool oo exchange-ga Binance ah. So coinka waxaa la yihahdaa tickerkiisa NIL. Waxaana lasoo gelin doonaa 24-ta bishaan lagu jiro markay tahay 7 sac UTC. Waxaa lagu trade gareyn karaa USDT, BNB, FDUSD, USDC iyo lacagta Turkiga ah. So trading pair waaye lacagaha lagu adeegsan karo ama lagu iibsan karo coinkaniti. So coinkaniti weli muusan soo gelin, laakiin 24-ta launch pool ayaa lagu sameynaya exchange-ganiti oo Binance. Marka coinkaniti mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Coinanka runaanta fursadooyinka bixinaya waxa waaye coinanka intaysan soo gelin inaad research aad sameysid, aad ogaatid waxyaabaha ay qabanayaan. Kadib waxa waaye in investment aad ku sameysid markii lasoo geliyo. Kadib waxa waaye mustaqbalka dhaqaaqa ay sameyn, khaasatan project cusub markuu yahay. Haddan bull market la gelayo, project waxa AI waaye, sidoo kale very unique waaye, waxaa first humanity blind computer waaye. So base for all private data project macnaha oo inabaan caadi ahayn waaye. In aan research enough ah aa kusoo sameeyey, laakiin project waxoogo qaab waa qaab oo kaag ah sida u shaqeeyaan, waxyaabaha ay isticmaalaan, technologia, wax technical ah waaye. Laakiin projectganid waa project fiican runaantii oo aan ahaan aad u xiiseynayo. Waxaa sugaa keliya in lasoo launch gareeyo. Launch gareysiisna waxa waaye 24-ta ayaa lasoo gelinaa exchange Binance. Launch pool ayaa lagu sameynayaa. Haddaa rabto waa ka qayb qaadan kartaa staking inaad ku sameyso coinka BNB ama dikal USDC ama FDUSD. Kadib waxaa helaysaa qaab free ah, laakiin.
Miro yar ayaa helaysaa. Haddii kale markii oo lasoo geliyo, anahaan hal mar lacagta ma wada gelinayo, kiskis ayaa u galaa. Waxaa qaarkood cirku galaa, kadib waa lasoo daadanaa. DCA ayaa ku sameyn marxaladooyin oo kala duwan. Marka projectganiti ay partnershipyaas ay la sameeyeen, Virtuala kamid ah, Near ayaa kamid ah, Aptos ayaa kamid ah. Taasina waxay ku tusinaysaa in project weyn uu yahay, iyo sidoo kale lacagta ay aruuriyeen $60 milyan ah. Lacag yar ma ah, iyo teamka oo experience leh. Taasina waxa waaye waa calaamadooyin oo fiican oo projectganit ku saabsan, iyo sidoo kale supplygiis oo ah 1 bilyan oo keliya. So projectganiti anihaan aad ayuu xiisoonayaa. Wuxuu soo degnaa 24-ta. Indhaha ha lagu hayo. Hadalkayga financial advice maaha, keli waxaa ra'yigayga ayaa nila wadaagaa. So projectganit project fiican waaye. Keep your eyes on this project. An ahaan waa sugi kari lahay intii laga soo gelinayo. Muddo dheerna waa la socday, airdrop ay qaybiyeen, laakiin listingkiisa ayaa noo dhaman. 24-ta ayaa lasoo launch kareynaa. Marka waa inuu markaas city. So do your own research intaadan wax investment ah ku sameynin. Yes, like, subscribe si dad badan uu u gaaro. Wixii ra'yigaaga een hoosna lagu wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.